Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar ku saabsan sida loo sameeyo fariimaha lidii ku ah khawaarijta u furtay howlwadano ka tirsan dowladda. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 45 ruux oo ka kala socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ururka haweenka iyo xubno ka socda barnaamijka qaran ee soo dhiibayaasha. Agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Fartuun Axmed Xasan, oo goreyn ka hadashay tababarkan ayaa ugu baaqday howlwadanada ka qaybgelaya inay waqtiga ilaaliyaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan casharada lagu bixin doono tababarkan.
Ujeedada tababarkan looga soo celceliyo oo mar walba loo qabto, ujeedkiisa waxaa waaye, awal waxaa noo horta la dagaalanka kooxaha xagjirka ee khawaarijta. Abuurista fariimaha ayuu hadda ku saabsan yahay, ujeedooyinkiisa iyo wixii looga talagalay agaasimaha guud aa noo qaban doono. Muhiimadda hadalkayga waxaa waaye soo dhaweyntiina, soo dhawaada sida looga talagalay tababarka inaa ugu qayb qaadatiin oo ugu quruxda badan inaa ugu qayb qaadatiin aa rabnaa. Wayna mahadsan yihiin macalimiinta iyo Albany.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay wariyaasha qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska.
Maanta Ilaahay fadligiis waxaa suurto gashay in warbaahinta Soomaalida oo dhan ay mataqaanaa nimankii ugu yeerayaan magacyadii ay ugu yeeri jireen wariyaasha warbaahinta qaranka. Waxaa kaleeto suurto gashay in maaragtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala social media ayaguna si xora ay dareenkooda u cabirayaan, iyadoo la wada arkay dhibaatada khawaarijta ay ku hayaan shacabkeena iyo weliba dalkeena iyo diinteenna. Marka waxaan rajaynaynaa howlgallada kale ee soo socda ee dowladdu ee waddo iyo dadaalada wadanka looga saaraya khawaarijta inay dhiig cusub oo kusii kordhiyo tababarkan maanta halkan uga furmaya wariyaasha warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinada kale ee halkan jooga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, oo si rasmi ah u furay tababarkan ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan muddada 5ta cisho ah ee uu socon doono tababarkan.
Waxaan jecelahay tababarkan ku saabsan abuurista fariimaha dhanka ah khawaarijta iyo dabagalka xogahooda inuu noqdo tababar aada uga faa'iidaysataan, oo aan tababarkan ku koobnaanin, tababaro nooc kale oo fara badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Waxaan filayaa wixii aa halkan ka barataan, iyadoo aan waxba iminka laydin barayno, dadka ka yimi faramaha ee ku jira la dagaalanka khawaarijtu ay wax badan ka yaqaanaan sida loola dagaalamayo, si fariimahooda loo tabiyey, sida loo dabagalo ay yaqaaniin. Haddana kana waa dhiirigelin iyo uun tusaaleyn uun weeyaan, iyo ha kasii badiyaan dadka howlaha ku jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa halkan inay wax ka soo baxaan wax wanaagsan oo la taaban karo oo wax ka tara la dagaalanka khawaarijta iyo brobagandadooda iyo sida xogahooda loo heli lahaa meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo furan yihin.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka filanayaan tababarka maanta uga furmay magaalada Muqdisho.
Markii wariye leeyahay waxaa loo baahan yahay tababaro fara badan oo nafsadaada iyo tan bulshada bedeli doonta. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan oo aan kala noqdo xarumaheygii iyo guud ahaan dalka inaan ku barto, kagana hortago waxyaabaha halkaan laga bari dadkii loogu talagalay la doonaya in lagu bedelo guud ahaan nidaamka ay ku shaqeeyaan.
Tababarkan waxaan ka filayaa inaan ku qaadano casharo muhiim ah oo runtii kor u qaadi kara aqoonteena, sidoo kalena shaqooyinka aan u hayno bulshadana wax badan ka bedeli doono. Waxyaabaha inta badan looga hadlayo tababaradan mise casharada lana siinayana waxay quseeyaan sidii Al-Shabaab fariimahoodii loo wiiqi lahaa oo message qurux badan loo diri lahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha maalin walba ay gaarayaan bulshada looga soo bandhigi lahaa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.